Sidaad ogtihiin, waxaa inoo bilaabmi doonaa sanadkii cusbaa ee 2020-ka. Marka haddaynu mas-uuliyiin nahay, waxaanu garannay inaynu soo qiyaasno shaqada baaxadda ay leedahay si loogu qorsheeyo waxqabadkeenna 2020-ka. Ujeeddada labaad waxa weeyaan waa in dhiirigelin shaqaalaha. Kolley marka muddo laga maqnaado, waxaa daruuriya in xaaladooda nololeed isha la soo saaro. Markaa waa kormeer. Anugu runtii uma arko wax weyn in layna dacaayadeeyo amba been laynaga sheego. Maalin dhoweedna waan ka hadlo. Sideedaba dhaqanka marka laga hadlayo xagga diinteena Islaamku waxay inta badan sheegtaa inay dadka munaafiqiinta, dadka kaafiriinta, dadkaasi inay badan yihiin. Marka kolley inaynu inagu dhib badan u arki mayno, laakiin hal qodob un baanu leenahay. Runtii annagu waxaanu jecel lahay wax ayagu xalaal iftin baa la qashaa. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan oon $6 milyan waxba dhaafsiisnayn. Waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan. Annagu 40 milyan idinkamaanu qaadanin, xisbina idinkamaanu furanin. Waxaanu jecel lahay haddaydaan moral supportna siinaynin inaad maaragtay inaad naga degesaan hagardaamada. Waxaanu jecel lahay kolley in badanoo wanaagsanimadu way ku jirtaa. Waxaan qirayaa shaqada halkan ka socotaa marka Somaliland laga hadlayo shaqada ugu ballaaran. Ku dhowaad 200 oo qof baa ka shaqeeya. Labadaa boqol oo qof, qof kastaba qoys buu kusii xidhan yahay. Dad ilaa 2000 oo qof ah ayaa laga yaabaa inay noloshoodu halkan ku xidhan tahay. 8 kilomitir oo muddo 3 bilood ka yar lagu dhisay, gobollo dhan iyo degmooyin dhan iyo maayaro dhan ayaa 2 sannadood waxay ku faanaan amba sanad ku dhaafaan 2 kilomitir amba kilomitir ay dhiseen. Inaguna qayb ka mid ah, qayb ka mid ah, qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah oo shaqaalo kooban ka shaqaynayaan, waa qayb ka mid ah ayaynu muddo 3 bilooda 8 kilomitir ku dhisnay. Marka xaggaa kale lagu darana waxa weeyaan waa 20 kilomitir ku dhowaada. Midna waan sheegay, annagu waxaan u shaqaynaynaa waa Ilaahay dartii, magac ku dooni mayno, manfacna kuma rabno. Waxaanu jecelnahay mas-uuliyaddaanu qaadnay, aanu ummadda aanu qaadaynaa, inaanu Ilaahay baanu wax kaga doonaynaa, inu lagu ammaano ma doonayno, inaanu ku faanino ma doonayno.